Waxaa guul weyn lagu tilmaamay in shacabkii ku noolaa inta badan deegaanada bariga gobolka Galgaduud ee gacanta ugu jira kooxaha argagixisada ah inay cadaalad darro uga soo cararaan, islamarkaasna garsoor iyo cadaalad ay usoo doontaan deegaanada xorta ah oo ay ugu horreyso magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo gelinka dambe shalay lagu soo gabagabeeyey kiiska dilka ahaa ee garwadanka ay ka ahayd garsoorka Galmudug. Dhulka miyiga ee ku teedsan deegaanka Xiindheer ee gobolka Galgaduud ayay ka yimaadeen inta badan shacabka garsoorka usoo doontay caasimada Galmudug, kuwaasoo cadaalad u raadinaya hooyadii gabdhihii lagu dilay deegaanka Maraayo oo ku yaala inta u dhaxaysa deegaanada Qaayib iyo Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Jab culus ayay kooxaha argagixisada ku tahay in shacabkii ku noola deegaanadaasi ay garsoor usoo doontaan meel ka baxsan deegaanka, waxaana la sheegay in taasi ay muujinayso in meesha ay ka baxday cabsidii laga qabay kooxaha argagixisada. Cali Aadan Xaashi waxa uu Galmudug ugu magacaaban yahay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Waxa uu guul weyn ku tilmaamay in kooxda argagixisada deegaanadii ay haysteen cadaalad darro looga soo cararo, taas beddelkeedna dadka ay aamineen hanaanka dowladnimada iyo garsoorka Galmudug, islamarkaasna ay bilaabeen inay imaadaan xarumaha maamulka ee caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Xasan, waa mahadsan tahay niyow. Farxad weyn waaye, waa wax aan ninka la yidhaahdo muddana ku hamaynay, haddana aan sugaynay in dadkii meesha qawaariijta ka talida joogay ay cadaalad usoo doontaan Galmudug. Waxyaalo waxa waaye lama filaana, waxyaalo aan aada ugu rajo weynay inay dhacaan waaye. Walaalaha argagixisadu waxay dareemeen culays aada u weyn in dadkii shacabka ah ay gacantooda ka baxeen oo ay ku jeesteen dhinacii dowladnimada, oo ay fahmeen in dowladnimo jirto, sharci jiro, meel walba sharcigu uu ka shaqeeyo. Waa xaalad lagu farxo dadkii shacabka ahay oo muddada 20-ka sanaha ay maamulayeen ay ogaadaan in dowladnimo jirto oo sharcigu uu shaqaynayo, maadaama dadkii ay ka ilaaliyeen war isgaarsiintii iyo barihii bulshada ay ka ilaaliyeen. Haddana dadkii waxay ku dhiiradeen in ay cadaalad usoo doontaan deegaanka dowladda joogta. Arrinkaasoo jab weyn uu ku yahay argagixisada, waana waxa aan isleenahay dadka deegaanka ay ka taliyaan jooga waa kusoo jiida kartiin, ma garat. Walaal macana, cadaalad kama jirto, waxa ay ka shaqeyhayaan cadaalad ma ahan. Inaysan cadaalad ka shaqeeyayn annagu awalba waxaan ogeyn, laakiin dadka meesha ay joogaan waxay isdhahayeen xoogaa amay meesha cadaalad ka jirtaa. Dadkiina waxay ogaadeen inaan meesha ay joogaan wax cadaaladan aysan ka samayn, cadaaladuna aysan ka socon. Arrinkaas arrin aan aad ugu farxayno waaye, arrin aan soo dhaweynayno waaye. Dowladda Soomaaliya iyo tan Galmudugna waxaan ka rajeeyaynaa, haddii Ilaahay idmo, dadkaas sida cadaaladda ay usoo doorteen inay ku fuliyaan oo sharciga iyadoon laska indhastaabin sida uu yahay loo qaado.
Waxa uu sheegay in dadaal badan oo ay geliyeen shacabka deegaankaasi ay bilaabeen inay iskaga soo tagaan cadaaladii ay ka raadin jireen kooxaha argagixisada ah. Taas beddelkeedna waxauu sheegay in loo baahan yahay in Galmudug iyo dowladda federaalka ay u cadaalad falaan shacabka dhulkaasi ka imaaday oo ay ahmiyad gooniya siiyaan. Gudoomiye Cali Aadan Xaashe waxaa sidoo kale uu sheegay in shacabka ay ka dharagsan yihiin dhagarta kooxdaasi, islamarkaasna waxay hadda ka dambeeyay aysan suuragal ahayn inay garsoor u raadsadaan kooxaha argagixisada ah ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Xiindheere ilaa deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud.
Dadku hadday cadaalad soo doontaan, maadaama muddo cadowga gacantiisa ay ku jireen, waxaan leeyahay dadkaas sida ugu wanaagsan ha loogu cadaalad falo, si soo jiidasho loo sameeyo oo dadku ay ugu kalsoonaadaan dowladooda. Waa in dowladdu ay si rasmi ugu cadaalad fasho.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn ugu dadaalaysa in dadka ku nool dhulka gacanta ugu jira kooxaha argagixisada ah inay garsoor iyo cadaalad usoo raadsadaan magaalooyinka xorta ka ah kooxdaas oo ay ugu horeyso caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.